Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniina, bisha Julayn ay sii gelayso 3 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shir deg deg ah oo loogu wacay wadamada Islaamka ah guud ahaan si ay uga hadlaan ama ay war uga soo saaraan kitaabka Qur-aanka Kariimka ee lagu gubay wadanka Sweden, iyo dowladda Sweden oo markii ugu horreysay war lama filaan ah kasoo saartay gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee dalkaasi ka dhacay. Wadanka Iiraanna waxa ay tallaabadii ugu horreysay ka qaadeen dowladda Sweden oo kitaabkaasi Qur-aanka Kariimka ku dhiiratay in wadankeeda lagu gubo. Maxay tahay tallaabada ay qaaday dowladda Iiraan oo noqotay mid caalamku ay la fajaceen? Iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la kulmay taliyaha ciidanka militariga ee wadanka Kenya iyo qorsho weyn oo laysla meel dhigay. Qorshaha ay isugu yimaadeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba taliyaha ciidanka militariga ee wadanka Kenya ayaan eegi doona, iyo xogo hoose oo kasoo baxaya kulankaasi dhex maray labadaasi mas-uul, iyo weliba xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa iyo ciidamada Somaliland oo tallaabooyin kala duwan qaaday oo meelo kala duwan oo magaaladaasi Laascaanood ah guud ahaan howlgallo ka fuliyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, wadamada muslimiinta ayaa ku shiraya dalka Sacuudi Carabiya si ay uga hortagaan gubitaanka Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaan dhibaatadii ka dhacday wadanka Sweden, kuwaasoo ku dhiiraday in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ay gubaan. Dowladda Sweden ayaa waxa ay u ogolaatay dad mudaharaadayay inay kitaabka Qur-aanka ay gubaan maalintii ugu horreysay ee Ciid al Adxa. Ururka OIC ayaa shir deg deg ah ku yeelanaya magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga, waxaana shirkan looga hadlayaa sidii si wadajir ah tallaabo looga qaadi lahaa gubitaanka Qur-aanka Kariimka ee Arbacadii ka dhacay dalka Sweden. Doodan oo ay soo qabanqaabisay dowladda Sacuudiga ayaa lagu lafagurayaa tallaabooyinka ku habboon ee la qaadi karo waxa ay kooxdu ugu yeedhay falka gardarrada ah. Kooxdan ayaa horay u cambaaraysay falkii uu wiilkan dhalinyarada ah ee asal ahaan kasoo jeeda wadanka Ciraaq kana soo cararay dalkiisa, islamarkaana halkaasi ama wadankaasi Sweden u tegay magangelya doon, islamarkaana la sheegay inay ka faa'iideysteen kooxaha xag jirka ee wadankaasi Sweden ku nool oo arrimo aan la ogeyn guud ahaan u ballanqaaday, islamarkaana uu ku dhiiraday inuu kitaabka Qur-aanka Kariimka ku gubo masaajidka ugu weyn ee magaalada Stockholm ee caasimada dalkaasi Sweden ku yaala maalintii koowaad ee Ciid al Adxa oo ka mid ahayd maalmaha waaweyn ee muslimiintu ay guud ahaan isku imaadaan ama ay xusaan. Inta badan wadamada muslimiinta ayaa safiiradooda u joogay wadanka Sweden waxa ay guud ahaan dib ugu yeedheen dalalkooda, iyagoo arrintaasi uga falcelinaya ama ka cadhaysan. Inkasta oo inta badan wadamada muslimiinta tallaabadii laga doonayay ama guud ahaan falcelintii laga doonayay ee laga filayay aanay sameynin, oo inta badan wadamada Islaamku ay u muuqdaan kuwa madaxoodu uu hoos jiro, oo marka kitaabka Qur-aanka ama meelahaasi la galo ay ahayd in ay wadamada Islaamka ay muujiyaan in arrintaasi ay tahay mid marnaba aanay gorgortan ka gelin wadamada Islaamku oo ay si weyn uga soo horjeestaan, islamarkaana wadankaasi Sweden ay takooraan oo tallaabo ku habboon ay ka qaadaan. Balse taasi ma dhicin oo wadamada Islaamka intooda badan si qabow ayay arrintaasi uga falceliyeen. Dhinaca kale, wadanka Sweden ayaa markii ugu horreysay waxa uu war ka soo saaray gubitaanka kitaabka Qur-aanka ee dalkiisa ka dhacay, iyadoo inta badan lagu eedeynayay dowladda Sweden ay arrintaasi ka dambeysay oo iyadu ay soo abaabushay, islamarkaana guud ahaanba ninkaasi ay marka uu kitaabka Qur-aanka Kariimka gubayay ay ilaalo ka hayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee wadankaasi Sweden. Maxkamadda ugu sareysa ee wadankaasi Sweden ay usoo ogolaatay in ninkaasi uu sameeyo falkaasi, balse haatan dowladda Sweden ayaa arrin aan la filayn waxa ay guud ahaanba sheegtay, islamarkaana dadka intooda badan aanay dhegeysaninba, inay ka xun tahay oo ay arrintaasi tahay mid aan loo dulqaadan karin, mar dambena aanay dhici doonin. Waxa ay dowladda Sweden sheegtay in arrintani ay tahay mid ixtiraam la-aan muujinaysa, islamarkaana aanay dowladda Sweden marnaba yeelinin in la ixtiraam dareeyo ama guud ahaanba aanan la tixgelinin mid ka mid ah diimaha ugu waaweyn ee dunida ama kutubta ay dadku intooda badan aaminsan yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku tidhi: dowladda Sweden waxa ay si buuxda u fahansan tahay in falalka lidka ku ah Islaamka ee shakhsiyaadka ku kaceen dibadbaxaya ama dibadbaxa dhigaya ee wadankaasi Sweden inay yihiin kuwo meel ka dhac weyn ku ah muslimiinta. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray.
Waxa aan si adag u cambaaraynaynaa falalkan, kuwaasoo aan sinaba uga turjumayn aragtida dowladda Sweden, iyadoo sidoo kale ay xustay in xorriyatul qowlku uu yahay xuquuq dastuuri ah oo dalka Sweden ka jirta. Hadalkan ayaa yimid kadib markii uu ururka iskaashiga Islaamka uu ugu baaqay xubnahooda inay qaadaan tallaabooyin looga hortegayo inay soo laabtaan falalkan guud ahaan lidka ku ah muslimiinta ee dalkaasi Sweden haatan uu u xoob siibtay. Waxaana inta badan wadamada Islaamku ay cadaadis ay saareen waddankaasi Sweden guud ahaanba xilligan uu dareemay oo uu ugu weyn yahay waddanka Turkiga oo marar fara badan dowladdaasi Sweden ka hor istaagay arrimo ay ilaa iyo haatan u foolanayso oo ay ka mid yihiin in ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Dhinaca kale, waddanka Iiraan ayaa qaaday tallaabadii laga filayay ama guud ahaan waddankaasi Iiraan looga bartay in uu yahay waddan adag oo markaa dhanka diinta Islaamka la yidhaahdo wadamada ugu adag ku jira. Dowladda Iiraan ayaa diiday in ay safiirkeedii dib ugu celiso waddankaasi Sweden kadib markii inta badan wadamada Islaamku ay ogolaadeen in safiiradooda ay ku laabtaan magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden kadib markii ay dowladda Sweden war daciifa ka soo saartay arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdulaahi ayaa dowladda ku eedeeyey waa dowladda Sweden inay fasax siisay ninkaasi mudaharaadka sameynayay, islamarkaana haatan marmarsiyada ay raadinayso aanay waxba ka jirin. Waxaa la ogyahay in dowladda Sweden ay fasax siisay ninkaasi, islamarkaana maxkamadda ugu sarreysa ee waddankaasi Sweden ay fasaxaas soo siisay oo waqtiga uu falkaasi ku kacayay uu guud ahaanba ay ilaalinayeen ciidamada booliska ee waddankaasi Sweden, falkaasina laga hortagi karayay. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq ayaa codsatay in dhiggeeda Sweden ay dib ugu soo celiso ninkii gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka oo la sheegay in asal ahaan uu kasoo jeeday waddankaasi Ciraaq, islamarkaana uu haatan ku nool yahay waddanka Sweden. Balse dowladda Sweden ayaa ilaa iyo haatan diidan in ninkaasi ay soo dhiibto oo ay dowladda Ciraaq usoo gacan geliso. Waxa ay dowladda Ciraaq sheegtay in maadaama ninkaasi uu weli haysto dhalashada Ciraaq, waa in lagu maxkamadeeyo magaalada Baqdaad ee caasimadda waddankaasi Ciraaq. Dhacdadan kadib kumanaan qof oo mudaharaadaya ayaa oo Ciraaqiyiin ah ayaa xoog ku galay safaaradda Sweden ee waddankaasi Ciraaq kadib markii uu soo abaabulay mudaharaadyadaasi wadaadka aadka looga yaqaano waddankaasi Ciraaq dadka badan ay ku xidhan yihiin ee Muqtada al Sadr. Haatan aan eegno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kulan kula qaatay taliyaha ciidamada militariga ee dalka Kenya ee loo yaqaano KDF ta, Jenaraal Francis Omondi Ogola, oo safar gaaban ku tegay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Kulankan ayaa lagaga hadlay arrimaha amniga, gaar ahaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee Shabaabka, gaar ahaana deegaanada ay ku sugan yihiin maamulka Jubbaland iyo ciidamada waddanka Kenya. Ciidamada Kenya ayaa qeyb ka ah howlgalka ATMIS ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Kenya uu dhowaan sheegay in ciidamadiisa ay kusii nagaan doonaan waddanka Soomaaliya xitaa haddii lasoo afjaro howlgalka ATMIS. Madaxweyne William Ruto ayaa ka hadlayay guud ahaan wakhtiga uu hadalkaasi jeedinayay waxay ahayd goor ay kooxda argagixisada ay Shabaabku weerar ka geysteen deegaanka Lamu ee gobolka xeebta, iyagoo halkaasi ku gowracay dad gaaraya ilaa iyo 5 ruux. Waxaana inta badan weerare ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya kooxahaas argagixisada ah. Waxaana Kenya ay sheegtay in ciidamadeedu ay kusii sugnaan doonaan gudaha waddanka Soomaaliya xitaa haddii lasoo afjaro guud ahaan howlgalka Midowga Afrika ee muddada dheer ka soconayay waddanka Soomaaliya. Waxaana ay waddanka Kenya u arkayaan in halis badani ay kasoo fool leedahay gudaha Soomaaliya oo kooxahaas argagixisada ahi ay yihiin kuwo weerar ku soo ah waddanka Kenya gudihiisa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.